Waxaan wataa Kabtan Geesdhiir oo futada ay xabadi kaga taalo. Screenshot baan kasoo qaatay. Anigu dhakhtarkooda maan ahayn, anigu screenshot kama qaadan, ma soo sawirin, laakiin screenshot baan ka qaatay. Anigu waxaan haystaa sagaal sarkaal oo dhintay oo isku goob jiifa. Amatal munaafiqiin maaha qofka afka iyo qalbigiisu ay iska soo horjeedaan. Qalbadaadii waad noo sheegtay inay xanuun kuu jiro oo xanuunsanayso ood cuncunayso oo aad dareemayso. Waa dareemow haynaa baa la odhan jiray gabar Faadumo, Faadumo maxaa la dhihi jiray? Faadumo Jaylaani may ahayd horta gabadhii reer Xamarka ahayd. Faradheere waa idin dareemow haynaa bay ahayd heeskii soo qaaday. Inaadeer, inaad marka halkan intaad soo fadhiisato aad tidhaahdo af aan qalbigiisu la socon aanu ku Puntland ku ammaano. Annaguna waxaanu ku leenahay, walaal, annagu xor baanu nahay, xalaal baanu nahay, annagoo xoraa dhalanay, annagoo xoraa nool. Cod dheer baanu waxaanu ku leenahay, adeer, meeshaad idhigtay baan ku dhigayaa. Shalay meydkaaga haddaad wadatay, anigu shalay meydkaaga haddaan wata. Anigu waxaan wataa Kabtan Geesdhiir oo futada ay xabadi kaga taalo. Screenshot baan kasoo qaatay. Anigu dhakhtarkooda maan ahayn, anigu screenshot kama qaadan, ma soo sawirin, laakiin screenshot baan ka qaatay. Anigu waxaan haystaa sagaal sarkaal oo dhintay oo isku goob jiifa. Ma garatay? Screenshotka waa wataa. Islaamo barooranaya, screenshotka waa wataa. Meeshay idhigeen ayaan dhigayaa. Ina Sulub intuu yidhi baan odhanayaa intay dagaalkaasi socdo oo wallaahiya. Adigu marka qunuud, laakiin mid naga daaniyo, Ilaah baan kugu dhaariyay intaad naga xishooto. Ilaan annagu hadda waxaanu kugu dhegaysanaynaa dulqaad Ilaahay noogu talagalay baanu kugu samirkii Nebi Ayuub baanu leenahay, waayo 2 saacadood baanu ku dhegaysanayna. Inaad dhagahayaga xishmayso oo ixtiraamtana waa loo baahan yahay. Adigu fikradaada absolutely xor baad u tahay, ama Puntland noqo ama Galmudug ku biir, ama xataa doonta Somaliland tag. Somalilantaad hadda ammaanayso le iyadaa iiga dhow. Hadda waxa weeyaan waa $50 aan kuu soo tuure e xaggaa tag oo kasoo jeeso oo naga soo tuur. Aday ku jirtaa. Hangaraarac lug uma dhutiyo, laakiin ha isku dayin intaad wiilal yaryar oo dhallinyara oo aad dhali karto halkan usoo fadhiisato inaad u qudbayso ood xadiis u jeediso oo aad maantao dhan halkan aad tidhaahdo Puntland baana, Puntland, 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 Puntland. Anugu Puntland waxaan u aqaanaa saddex habrood oo ilmaadeera oo halkaa fadhiya oo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo. Anigu Puntland waxaan aqaanaa islaam bari weyn oo dollo waaweyn oo bistoolo weyn oo waxaan ku yidhi gurguuranaysa oo munaafaqadii qof ah, maamul munaafaqadii oo maamul ah baan u aqaan. Dagaalkana ma galaan. Hadda shalay waxaan maqlayay qolkayga mar niman Warsangeli oo soo koray oo calaacalayay oo lahaa dhabarkaana wad xanuunaya. Dagaal meeshu waa buuro, buuro dhaadheer baa la koraya. Ninku buraashadiisiibuu wataa, cuntadiisiibuu wataa, saddex xabadood oo bahalkii wataa, qoriga maxaa la yidhaahdaa la tuuro ee afka fuqa weyn leh buu wataa, qori BKM wataa, qorigii kaluu wataa, kabihiisiibuu wataa, naftiisuu qaadi la'ayay. Markaasaa waxaa la rabaa buur intaasoo kilomitira fiinteeda inuu u baxo. Halkaa dhexda markay marayo ayaa wiilka Majeerteen boodiyihii iyo baridii buu qaadi kari waayey. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Boowe i xambaar." Ha aboowe waa kici waaye, "Boowe i xambaar." War kuma xambaari kan cadali ku kortaye, anigiibaa isqaadi la'e, meeshaan marayo soo mar. Arboowe haddaba qaad qoriga, ii qaad, bal qoriga keen, bal buraashadana boowe qaad, bal rasaastana boowe qaad. Intaa marka laga qaado oo aan sii socdaan eegaa mise meel halkan uu fadhiyaa. War maxaa ku fadhiisiiyey? Boowe aa nasana, haa, boowe aa yara nasana. Waa inaan isaga gacanta qaboon jiido. Wax alla wixii dushiisa saarnaana wiilkii kalu ku wareejiyay Warsangeli.
Wiilashii oo tabcaan ah oo rafaadsan oo dhinac habar bari weyn ka jiidanaya ayaa dagaalka gala. Markaasaa dagaalkii looga adkaadaa. Wiilashu way dagaalamaya. Warsangeligu waa niman geesiyiina, absolutely waa geesiyiin weeye, laakiin dhibaato adduunyaa haysa, ma garata inaadeer. Marka misaayow anoo qolka waa ka degayaa. Sutuwaanina qol buu soo furtay, wuu cadhooday. Qaboojiyana waaba iska baxayba, aniguna waa iska tegayaa. Laakiin wiilkaa qol kale baan la dardaarmayaa. Warniyo wiilka qol kale aarka Axmedow, caruurtan yaryar yaan la brain wash yaan lagu samayn, beenna yaan loo akhriyay. Ninkana block iska saar iyo adeerkii. Ninkan iyo adeerkii waa isku mid. Adeerkii Diiriyaa la yidhaah, wuxuu yidhaahdaa nima matelo, wallahi wuu matelaa, kiniina ma qaato. Waa nin shaqaysto, North America buu degay, Minneapolis buu ila degaya. Baabuurkuu wato BMW baa la yidhahdaa, adduunyaduba ma wadato. Odaygaad aragtay daaxuurka u eg, waa qof gaabanoo waa 5'2", waa 5'2", dadka mijidka la yidhaahdana weeye, ma garatay?
Seedow soo qabso bal.
Ayana ma hadla anigu.
War maya, wax kalaa jira garaad, adoo raalli anaa ku balaaray mar hore inaad
Garad waa kusoo
laba kelmadood baa ninkan weydiinaya. War boqofkan ballaadhay, war ogla seedow ma joogtaa? Ogla seedow ma joogtaa?
Haa.
Soo nin Dhulbahantaa ma tiid?
Haa.
Mise nin ma jirta inaad tahay?
Waa Dhulbaantana.
Dhulbaanta yaad ka tahay inaad?
Maxaa ka rabtaa waxaan ka heno?
Waxaan ka rabnaa waxaad intaad Dhulbahantay ugu soo dhuumato qolalka Majeerteenna lagu keeno, aad waxaa keen la yidhaahdaa naagaha Majeerteen iyo nimanka Majeerteen marba ay ku yidhahda Puntland soo baraanki maaha, aad tahdo haa, Puntland soo maaha qayb naga mid ah Khaatuma haa Haa
Khaatumo. Khaatumo leh Puntland.
Gal caqliga.
Beentaa wey, beentaa wey waxaad ku sheekaysaa.
War niyow sug.
Kalab.
Niyow bal sug horta.
Areer.
Yow hooyadaadii dhillada ahayd wase iscaddee annaga hooyada.
Puntland waa tii adeer idin xoraysay shalay dhiigga idin
Iscaddee hooyadaadii sharmutada wase adoo Majeerteena.
maanta inaa caydaan xaqayda kuma.
Sugdee wariyaa saa u taada reer khayr baanahay dhillada ku
War hooyada siilkeedii baan ahay, maxaa galaaday waxaan ahay?
Saad u taada reer khayr baanahay, maa Cumar Maxamuud aad tahay?
War buuta gal hooyadaadi dhillada wase meeshaan ka hadalay.
Yow hooyadaadii annagaa wasnay ahayd.
Tan kale hablihiinaan wada xanuunsan qabsadaniyo oo meel walba ka qaylinaya.
Noo dhig magaca dhiladii hooyada dhashay ma hooyadaabu wasay ogla seeg maxaad wadataa?
Waryaa.
Adu Cumar Maxamuuda sideebaad aad waxa kale afka Dhulbahante aad matalaya saad u caydaa Dhulbahante?
Waryaa dee sidii nin raga u hadalniyo doqon iyo doqon ku
Dee bal u hadal, naag baad ku dhashaye hadal.
Adiga waxay weydiinayaan.
Waxaan nin reer wabaliya suu garaad loodow dee.
Adiga.
Qofkan waa foosto magacii Dhulbahanti ceebeeyey.
War adigu yaa taa hooyada siilkeeda was maxaa Dhulbahanta?
War hooyada anaa wasee, anigu nin reer soo reer khayraan haye.
Yaa reer khayr?
Afkee ku tidhaahda?
Reer khayr yaa.
Maanigu
Ah.
war anigu nin reer raay khayraan haye, is sheeg.
Reer raay khayr baad, anna reer Faarax khayr baan hayde, hooyada siilkeeda was.
Yaad ka tahay reer Faarax waa qabiile.
Reer Seed baan Reer Seed baan tahay.
iyo Halkaa degane reer Sad yaad ka tahay? Reer Sad waa loo yaqaanaa.
Ina Cabdi Xirsi Oglaana.
Ma adigu?
Haa.
Ina Cabdi Xirsi Ogle?
Ogla seed, haa.
Cabdi Xirsi Ogle kii reer Bak miisan hayn?
Haa dee.
Marka adoo uu abti ku yahay Cumar Maxamuud Cabdi Xirsi Ogle waan aqaanaa, waa reer Booq aduu abti kuu yahay.
Dee maxaa Abti Cumar waxay yihiin marka aruuxana waa kuu
Dee hooyadaa wase ina Og baa ku dhashay, walaashii baa
raga u hadalay doqon iyo doqon ku.